Isticmaalka sixirku ma ahan wax la isku halayn karo. Dhacdo yaab badan. Intii ay islahayd saygaaga ha ku jeclaado ee soo wada jiido, wiilkii carruur dhan ay ka dhashay ayaa ku naf waayey. Sidee wax u dhaceen? Waa mar kale Qiso iyo Qalbi Taabad. Soo dhawaada saaxiibayaal. Qisadan oo ah qiso dhaba oo dhacday, waxaana la wadaagtay hooyo Soomaaliyeed oo quus taagan, balse iminka ka tooba keentay dhacdo yaab badan oo nolosheedii sanado badan haraysay. Bilowgii guurkeeda waxay ahayd hooyo haysata hal wiil, isla markaana wiilka aabbihii uu ka geeriyooday. Muddo kadib nin ganacsade ah oo xoolaha ka ganacsan jiray ayay guursatay sida ay sheegtay, waxayna mar walba fursad siin jirtay amba juhdi ku bixin jirtay sidii ay u kontarooli lahayd isla markaana ay u xajin lahayd. Muddo markii ay isqabeen ayay wax caruura dhali weyday. Wiil ayada ay dhashay horena way u wadatay. Dadku waxay leeyihiin xaaskaagii ma dhashay mise wiilkii ay wadato keliya ayay haysataa. Hadalladaas dadku dhagaheeda ay kusoo celceliyeen ayay dhibsatay, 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 ilaa markii dambe ay go'aan ku gaartay in ay carruur kale si ku heli lahayd falkeed ay gasho. Waxaa jira waxyaabo madaawaad la yidhaahdo oo ay isticmaalaan qaar ka mid ah dadka dhirta qaso. Dhowr mar ayay isku dayday, balse carruur badan oo ay qaaday ayaa kasoo dilmay amba kasoo hallaabay. Markii dambe waxay aada uga shakiday in ninkeedu uu kasii jeesanayo markan kadib uu noloshii quruxda badneed iyo wixii gabagaba ay tahay, sida iyadu ay aamintay laga yaabay in lala guursado iyo sheekooyin noocaas oo kale ah. Balse ninku wuxuu ahaa nin ayadana asturay oo keergareeyey, wiilkeediina aabbo u noqday oo noloshiisii markaasi kafaalo qaaday. Hadday noqon lahayd wiilka dugsi in la geeyo, hadday noqon lahayd in wiilka caafimaadkiisii waxaas o dhan laga taxadiro. Laakiin hooyadu waxaa u muuqday mushkilo kale oo ah amaa lagula guursadaa. Waana taas tan ugu badan ee dumar fara badan hogtay amba halis gelisay. Muddo kadib dumar ay saaxiibo yihiin ayaa waxay ku dhaheen, waxaan naqaanaa nin shiikh ah aada u wanaagsan oo ninkaaga waxay u sameynaayo, kadibna indha aan adiga ahayn maba yeelanayo. Waa meesha mushkilada ay ka bilaabatee. Waxay go'aansatay in taladii ay qaadato. Waxay jihaysatay oo aaday meel loogu sheegay inay tahay duleedka degmada Afgooye, halkaas uu shiiqu uu ku lahaa ama ninka shiiq isku sheega uu ku lahaa guri yar oo cooshado ka samaysan oo isagoo qudhiisu rafaad badan uu ka muuqday. Waxay u tagtay nin gabow ah, duruuf badan ay ka muuqato, kadibna waxay uga sheekaysay xaaladda oo dhan. Wuxuu kusoo xujeeyey magacyo ninka waalidkii ah ilaa ay dib usoo laabato, sida hooyadu ay nagula wadaagtay. Maalin Arbacaa ayay dib u laabatay ayadoo xambaarsan xogo intaa ka badan si saygeeda loogu gooni yeelo, uusan naag kale ula hadlin, lula haasaawin amba uusan ula guursan. Weliba waxaa lagu wargeliyey oo loo sheegay in iminka ninkeeda guur uu ku dhow yahay oo ay jiraan gabar ay wada socdaan. Waxaasoo dhanna waxba kama jirin. Isla markiiba waxay kusii dedegtay inay lacag bixiso oo ay fangarayso wax walba oo lagu farsamayn karo sida loo sheegay soo jeedinta ninkeeda. Waxaa la siiyey dhowr shay oo kala duwan, kuwaas oo lagu yidhi markii aad ku laabato gurigaaga qaarna ugu dar biyaha uu ku qubaysanayo, qaarna raashinka ugu dar. Weliba waxaa loo sheegay in ay ka taxadirto oo ay meel wanaagsan dhigto. Ninkii odaga ahaa markii sidaa uu soo yiri way la soo laabatay, kadibna waxay soo iibisay malab loogu talagalay in lagu daro si quraacda loogu daro. Markii malabkii waxyaabihii ninkii uu soo sameeyey loogu daray guriga la keenay, ayaa waxaa dhacday in wiilkii yaraa ee ayada ay dhashay malabkii uu isticmaalay. Malabkii ayuu cunay, kadibna galabkii markii ay tahay ayaa wiilkii qandho badan soo fuushay ilaa wiilkii uu wada bararo. Markii taas ay dhacday ayay ogaatay in wiilka malabkii uu cunay isla markaana uu ku bararay jirkiisoo dhan. Uma sheegi karta saygeeda, way naxday, way argagaxday, isbitaala loola cararay. Muddo 4 bila ayuu wiilka isbitaal ku jiray ilaa marka dambe uu ku geeriyooday. Markii ay ogaatay wiilka inuu geeriyooday oo ah duugtii wiilka laga yimid oo dadkii ay kala tageen, ayay carar qabatay. Waxay tagtay Afgooye, kadibna waxay u tagtay dadkii ku xiray. Isla markii qoladii waxay u sheegeen in naagtii Afgooye ay joogto, isla markaana ay raadinayso.
Oo alaabihii ninka uu sameeyey dad ay ku geeriyoodeen. Ninkii baxsay, ninkii shiiqaa meeshuu ka cararay, halkii ayay tagtay, waa ay ka weyday. Dib ayay usoo laabatay. Waxay dhahday, waxaa iga xanuun badnaa waxaasoo dhan in dhowr sano aan la noolaa xanuunka ah. Sidee qof uga sheekaysaa amba aad qof ula wadaagtaa, weliba saygaaga, adigoo cafis weydiisanayo, maadaama aad khatali rabtay wiilkii aad dhashay ee kula korinayay ee agoonka ahaa ee mas-uuliyaddiisii asiga ay ku saarneydna gacantaada inaad ku dishay, sidee ula wadaagi kartaa? Waxay go-aan gaartay in xaajada oo dhan ay qariso. Haddana way qari weyday oo qalbigeeda way ku dabooli weyday. Dhibaatooyinka markaasi ka dhasha waxay noqotay ugu dambeyntii inay go-aansato in ay bannaanka keento wax walba oo dhacay. Waxa ay u sheegtay dhowr dumar ah, way naxeen, way la yaabeen. Ugu dambeyntii maalin ciid ah ayay sheegtay in ayadii saygeeda oo guriga wada joogo ay dhaarisay inay arrin u sheegi doonto, isla markaana wax dhibaata uusan ku sameynin. Wuxuu ballan qaaday wax dhibaata inuu ku sameynin. Waxay u sheegtay markii hore inay gacanteeda ku disho wiilkeeda. Waa uu naxay, wuu aamini waayey, waayo qof ay ka jecleed wiilka ma jirin. Laakiin sifaha sida wax u dhaceen markay uga sheekaysay oo ay tiri intaan ka baxo Afgooyaan tago, sixir aan walaaqo, waa laygu soo kaa dhiibo, adaan kaa shakiyo, intay ka baxday saasay noqotay, way yaaba ninkii. Ninkii wax uu sameeyey ayuu aqaan waayey, laakiin go-aan cajiiba ayuu qaatay oo ah inuu iska furo, maadaama ay halis kale samayn karto haddiiba wiilkii ayada ay dhashay gacanteeda uu ku baxay. Maamadan Soomaaliyeed sidaa ayaa lagu furay. Kadib waxay isku dayday inay kasoo guurto magaaladii ay degnayd oo ay ka masaafurto guud ahaan magaalada Muqdisho. Marka ayay u guurtay, halkaas oo hadda ay ku nooshahay. Waxay sheegtay hadda inay gabow tahay, wax caruur aysan haysan, isla markaana walaasheed ayada ka yar oo family ay la nooshahay. Qisadan inay nala wadaagtana waxay sheegtay in laba arrinba ay ku dhalisay. Arrinta koowaad oo ay tahay dhibaatooyinka ay leeyihiin dadka wadaadada isku sheega ee dhaho dadkan isku soo jiidaynaa, iyo khataraha ka dhalan karo isticmaalka sheeyaha la sameeyey ee mararka qaar lagu sheegayo maxabo iyo jaceyl inuu keeni karo, taas oo mararka qaar ay suuragal tahay in naftaba lagu waayo. Sidaa daraaddeed waxay barnaamijka Qisa iyo Qalbitaabad la wadaagtay qisadan kadib markii muddooyinkii ugu dambeysaba ay daawanayday dhowr qof oo kala duwan oo sheekooyin sixirka la saabsan ka sheekeynaya amba dhibaatada. Waxayna tilmaamtay in qofka wax sixraya uusan awood u lahayn inuu qofku jeclaysiiyo ama qof uu ku nacsiiyo. Ilaahay awood uu leeyahay, laakiin shaydaanku uu suuragal kaaga dhigi karo in gacantaada qof aad jeceshahay uu ku baxo ama qof aad jeceshahay gacantaada uu ku waasho. Imise sheeko ayaad maqashay oo noocaan oo kalea oo qofi qofuu jecel yahay soo jeedi intii uu lahaa amba waalay amba naftaba uu dhaafsiiyey? Qisooyinka noocan oo kale aalaaba waxaan idinkula wadaagnaa inaad wax ku qaadataan, isla markaana aad ogaataan halisaha ay leeyihiin dadka aaminsan waxyaabaha diinta Islaamku aysan qabin. Ku darsoo diinta Islaamka waxay qabtaa saaxirka in la dili karo, ay bannaan tahay in la dilo. Haddii heerkaas la gaarsiiyey, waad og tahay dembiga uu sameynayo inuusan ahayn mid aan yarayn. Waxaa lagu tilmaamaa sixirka inuu yahay wax jiro, laakiin waxay diinteenu leedahay yaan la aaminin oo la rumaynin, maadaama aan nahay ummad Islaam ah. Isku adeegsiga hubka noocaas oo kalena waa mid aafo ah oo dhibaatooyin fara badan qoyska dhaxal siin karo dhinac walba ha noqotee. Haddii jirto qiso noocaan oo kale oo ay kusoo martay, qoraalka qaybta hoose ee faallada ayaad nagula wadaagi kartaa. Sidoo kalena waad nala soo wadaagi kartaa si aan dadka Soomaaliyeed ula wadaagno ay cashar ugu noqoto. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.